Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd, maadaama xaaladda dalka maanta cid walba oo anaka naga mid ay og tahay, dagaalka argixisada lagula jirno uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah, oo anaka deegaan ahaan ama reer ahaanna uu noo yahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay anaka dadkeenan meesha hadda jooga, mas-uuliyiinta ah, reerka aan matalno kuna matalno dowladda, waa reerka lafdhabar u ahay dagaalkii socday, waa reerka dagaalkii argixisada ay ugu dhinteen kumanaan wiil, waa reerka ay ugu dhaawacmeen kumanaan wiil, waa reerka ay ku waayeen hanti aad u fara badan. Marka marnaba xanuun ayay nagu tahay dagaalkaasi inuu dibdhac ugu yimaado, xanuun ayay nagu tahay dagaalkaasi in guuldarooyin ama mataqaanay dib u dhac kale argixisada ee hami kale ay yeelata. Aad iyo aad ayay noo xanuujinay. Waxyaalihii dhacay isbuucyada hadda ayaan ka talaysanay. Talooyinka soo baxayna waxaa ka mid ah in kulamo kale aan yeelano, kuna yeelano magaalada Muqdisho. Reerkan dad badana ma aragtay madaxdiisa ayaan maanta joogno, in iyakana kulamada kale loo waco oo ay ka taliyaan. Kulamo kale waxaa jiri doona ka dhici doona gobolka Hiiraan, maadaama ay Hiiraan tahay meesha asalka ah ay dadka mujaahidiinta madaxdoodana ay joogaan, waxgaradkoodana ay joogaan, nabadoonadoodana ay joogaan, hogaamiyaasha dagaalka xooggoodana ay joogaan, madaxda reerkan siyaasiyiinta xooggoodana ay joogaan, in Hiiraan aan kulamo kale ku yeelano oo weyn oo halkaas uu ka dhici doono. Madasha iyo xilliga iyo waqtigana kulley tale iyadana ku kulankan kulamada kale ku xiga ayuu mataqaana taladeeda uu ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto fariin dadka aan matalnan reer ahaan ee Xawaadle. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan ku jirnaa waqti adag. Waqtiga adag markuu yimaadana waxaan iskaga ugu gudbi karnaa wadajir, waxaan ugu gudbi karnaa midnimo, waxaan ugu gudbi karnaa tanaasul, waxaan ugu gudbi karnaa mid walba oo kan kale walaalkiisa ah uu u dhabar adeego ayaan ugu gudbi karnaa. Dagaalkaas anaka waa ka bedelanahay deegaanada kale, waan ka bedelanahay qabiilada kale. Waxaan nahay dhibanaha koowaad uu Shabaab dhib u geystay anaka waa reerkeen. Waa ninkii shalay dhibka noo geystay, maanta inuu haddana mar labaad boodada inoo soo qawsadana waxaan aqbali karno ama aan fiirsan karno ma ahan. Marka talooyinkaas ayaan iskugu nimid. Waxaan leeyahay dadka Hiiraan jooga, difaaca jooga, mujaahidiinta macawiisleyda, sabra ee ku sabra furmaha dagaalka. Garabkiina ayaan nahay, shalay garabkiina nahay, maanta garabkiina nahay. Waxaan ku maqannahay talo guud, waxaan la talaysan doonaa dowladda, waxaan samayn doonaa dhiig hor leh inaan ku shubno dagaalka, inaan fikir hor leh dagaalka keenna iyo furmaha uu dagaalka uu ka socdo. Waxaan leeyahay adkeysada oo ku sabra furmaha dagaalka, iskuna sabra, kuna sabra dagaalka aad kula jirteen khawaarijta. Kiina dhinta waa shahiid, kiina noolna cizi iyo sharaf ayuu ku noolaan doonaa. Waxaan leeyahay qurbo joogta iyo ganacsatada reerka, aan isku tashan. Haddii maanta haddii la barakaco, qabiil barakac ma nihin, qabiil barakici karna ma nihin. Maanta gabadheena miyiga joogto way takanaysan tahay, wiilkeena miyiga jooga wuu takanaysan yahay. Waxay u takanaysan waa dagaalka ay galeen argixisada ah. Deegaan iyo dadna xamili kara ma jirto oo aan ku barakici karnaa. Waddada inoo furan keliya waxa waaye inaan halkan ku shahiidnaa. Intaan barakici lahayn waa inaan dhulka hoostiisa aan galnaa oo ku shahiidnaa. Waay waddo kaloo inoo furan ma lahan. Kulankaana maanta wuxuu ahay kulan bilow u ah kulamo soo socda, Muqdishona ka dhici doona, kana dhici doona gobolka Hiiraan ayuu bilowna u yahay. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa wax ay dadkeenu ku farxaan oo midnimo ah oo wadajir ah oo tusaale ah inaan ka soo bixi doonaan kulamada soo socda, insha Allahu tacaala.